Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaada Omar, ayaa dhowaan ka baaqday safar uu ku tagi lahaa magaalada Kismaayo si uu ugu dhawaaqo musharaxnimadiisa madaxtinimo ee Jubbaland, hase yeeshee uu ka baaqday safarkii uu halkaas ku tagi lahaa. Wasiirka ayaa qoraal kooban oo soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku shaaciyay sababta uu ugu baaqday safarka uu halkaas ku tagi lahaa, isagoona sheegay inuu ka fogaanayo in uu dhaco iska hor imaad, hase yeeshee aysan jirin cid iska hor istaag ku sameysay. Waa sida hadalka uu u dhigay Wasiir Omar. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in asiga uusan weyn awood uu ku tago magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, balse uu ku baajiyay mas'uuliyad saaran awgeed. Toddobaad ka hor ayaa maamulka Jubbaland waxa uu shaaciyay in uu hakad geliyay xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kaleetana uu joojiyay in ay deegaanada Jubbaland ay tagaan mas'uuliyiin xilal ka haysa dowladda federaalk Soomaaliya. Deeq Macalin Jinow, JK, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.